Waayo anagu haweenkii waxaanu ahayn baarlamaanka ahaa, waanu la kulannay.
Waay.
Noo yeedhay madaxweyne, waanu tagnay.
Waay.
Hablahaas waxay haysteen waayo aragnimo badan oo experience fiican bay haysteenoo giddigood mid walba gobol bay ka tartantay. Waayo aragnimada gobolkaa way haysatay, aqoon way siteenoo hablahaasu dee hablo digrii ahaa iyo hablo master ahaa waan isku jirnay. Qoladii baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba hablo digrii waa ku jireen. Hagrasho ayuumaan anigu arkayaaba. Xaq baynu leenahay inaynu kuraasta fadhiisanno. Madaxweynahan waan faraya, waanan odhanayaa inuu haweenka digreeto madaxweyne uu magacaabay, imikadan la magacaabay, wasiiraa la bedelay, qaar baa la magacaabay, haweenku miyaanay geyin? Agaasimayaal baa la magacaabaa waagi baryaba, haweenku miyaanay geyin? Institutiono gaaraa la magacaabaa, haweenku miyaanay geyin? Waxaan Iyaguma keligood ba maay iyaguma keligood ba dalkay leeyihin?
Muddo dhaaf. Xaq uma laha laakiin
Keligood ma laha.
Doorasho xaq ma loo leeyahay dalka inay ka
Waa lagu leeyahy, laakiin keligood maxaa keligood fartaaga? Waa reer keligood kale.
Hadday muddo dhaaftana?
Dee taas dowladda u taalla iyo komishinka doorashooyinka.
Waxay diidi karaan. Reer Somaliland ka mid ah.
Waxay inagu eg Mayna sheeg.
Waxay diidi karaan, dowladna way leeyihiin.
May. Somaliland way yihiin, laakiin qasamaha waayo de ma nihin, beelama nihin.
Adeegtid xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray intii aad dee goobjoogga ahayd, xukuumadee baad is leedahay ama dowladee haweenku number fiican bay haysteen oo macnaha way u eexatay markii dowladdaasi joogto, haweenku dee xaqoodii way heleen, dowladee baad sonon lahaa?
Dalkeena waad ogta, gobol dhan bay naga maqan. Ood og tahay Laascaan, gobolka Sool la yidhaaho oo ballaaran oo bulsho ballaaran oo reer Somaliland oo inan iyo abtiga ay naga maqan. Marka waxaan aaminsan anigu gobolkaasoo la soo celiyo oo dalku xasiliyo, la xasiliyo unbaan doorashadu ay nagu wanaagsan tahay inay doorasha inoo dhacdo.
Caqabadihii aynu kasoo sheekeyn oo dhan iyo nolosha dee dhinac walba caqabad iska haystaa, dumarkuna marka hore adeegtidba dumar ahaan in dee challenge badan uu jiro ragga kaga imanaya. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee la tartamayna caqabado badan nooga soo baxeen. Sidee bay dumarku doorashooyinka kale ee soo socda ay ugu yeelan karaan position fiican ama wixii hore casharo uga baran karaan?
Oo dadka inagu soo duulaya Puntland hadday tihi Soomaaliya tahay, dee layla xuduudina ku ekaada, ila inaga xuduuddeena weeye.
Soo baxo ka oo ka mid noqdo ururada tartame ee ku guuleystay doorashadaasi, muxuu bedeli karaa baad isleedihiin ama muxuu kaga duwan yahay ururada kale?
Oo gobollada Soomaaliya tartan baa dhacay, dee dowladda madaxweyne waqtigiisa ha ka dhamaado, komishinka doorashooyinkuna ha camiyimay waqtigii doorashada, laakiin waxaan u arkaa dee sheeko qabiilaysan, taasna iyadu warkeeda wuu soo dhamaaday.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Masraxa Dumarka, kaasi oo aad si toddobaadla ugala socotaan Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Saade Jaamac oo ah gabadh in badan siyaasadda ku dhex jirtay, markii hore xisbiga UCID ku jirtay, iminkana kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga ka. Saado oo ku magac dheer Haldoor Saado, kusoo dhawow barnaamijka Masraxa Dumarka. Waa ku faraxsan inaad barnaamijkayga igala soo muuqato. Intaasi kadibna bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Nashaadeey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Horn Cable TV oo ah Horn Cable TV ah hooyada tviyada Jamhuuriyadda Somaliland, hal abuur badan iyo niman inamo honaroo fiican soo saartay, waanu hambalyeynayaa. Waxaan aada halkan uga salaamayaa mulkiilaha TV-gan Farxaan Xaaji Cali oo runtii ku tirsan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka tago, xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii way wanaagsan tahay, roobab wanaagsan baa inoo daay, nabaduna runtii way wanaagsan. Gobolka Laascaanood ee naga maqan mooye, sida kale xaaladda guud gobolkeena wuu nabdoon yahay, roobna way inoo daay. Wax dhibaato aan aaminsanahay inay maanta jirtaan ama jirto aan ahayn gobolkaas hore naga maqan.
Waay. Si guud waxaad ka warantaa sixir barar baa iska jira, waxaa iska taagan xaalado colaadeed. Xaaladaha taagan markaad eegtid, dumarku door noocee bay ka qaadan karaan baad isleedahay?
Wallaahi haweenku lafdhabarta bulshada Somaliland weeye. Haweenku waa waxa abuura nabadda.
Waay.
Inay nabad sameeyaan, ay maracad ay ridaan, oo ay hooyo haddaanay nabadda gunta usoo dhigin ma suuro gasho. Marka hooyadu waxay ka shaqaysaa nabadda, waxay ka shaqaysaa wanaagga iyo inay dalkeeda hooyadu horumariso, waayo hooyadu waa waxa ugu muhiimsan jamhuuriyaddeena Somaliland iyo meel kasta iyo caalamkaba.
Waay.
Sixir bararkana dee kolley marxalado badan buu maraa.
Waay.
Dalkeena waa dal iska saboola runtii, ictiraaf maynu helin, laakiin haddana inteynaynu haysano ayaynu ku iimaan qabnaa. Sixir bararka waxaan rajeynayaa in doolarku marba maalinba waa nooc, laakiin iminka waxaad moodaa inuu siraa halkiisii dib ugu yaro noqday, in dib loogu noqdo oo bulshada loo daneeyo oo wasaaradihii ku shaqada, hadday ganacsiga tahay iyo hadday tahay maalgashigaba iyo hadday tahay wasaaradda maaliyadda lafteeduba, inay dib ugu noqdaan si loogu Loo caawiyo dadkeena danyarta ah ee dhibaataysan ee sixir bararku hadheeyey, hooyooyinkeenna aan waxba haysan ee suuqa iyo saribadaha fadhiya ee carruurta u dadaalaya, in dib loogu noqdo oo maciishada la jebiyo iyo tijaarta inoo keenta raashinka iyo waxyaabaha aynu u baahanayba in dib loogu noqdo oo dadka loo jebiyo maciishada.
Intaynu ku guda jirno sixir bararka aynaan ka bixin, maxaa keenay inuu soo noqnoqdo baad isleedahay ama uu heerkaa gaadho? Yaa u sababa?
Waxaa u sababa hay'adaha ay qusayso ayaa u sababa, waayo bangiina inuu sargooyo sixirka oo nimankan sariflayaasha ah ee iyagu tooday doonayaan marsanaya sharci adag laga soo saaro oo loo sameeyo rayd aanu dhaafi karin sixirka lacagtu, oo lacagteena Somaliland weynaysiiyo, oo lacagteena Somaliland la hormariyo, oo ilaa lacagteena shilinkeena dib loo soo celiyo. Dal kastaaba wuxuu ku hormaraa lacagtiisa. Waxaan anigu odhanayaa in lacagteena Somaliland ee maalinba maalinta ka dambeysa sii dabar jarmaysa in dib loo soo celiyo, si ay dadku iyo dunyahan aynu jaarka nahay, sida Jabuuti oo kale, sida Itoobiya oo kale, sida Kenya oo kale, dee lacagtooda bay hormariyeen. Markaa saasoo kale lacagteenii dib loo soo celiyo, shilinkeenni iyo shanteenni shilin iyo 10kii shilin iyo dib loo soo celiyo lacagteena, markaa way hormari karaan. Waxaan rajeynaya insha Allah wasaaradda maaliyadda iyo baankeena iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la dhiirigeliyo lacagteeni oo dib loo soo celiyo si dadkeena maciishada ugu jabto.
Waay, markaad eegtid dowladda dhexe oo kale, ma jirtaa ilaa hadda wax tallaabo ay qaado ay ku xakameyneyso sixir bararkaasi, maadaama uu bulshada ay bulshaduna ka daaleen sixir barar isna uu yahay mid soo laalaabanaya? Tallaabo qaaday dowladdu oo ay ku xakameyneyso?
Wallaahi kolley horta wasaaradda maaliyadda imada horta inoo qaabilsan wixii lacagiya howloo dhanba. Wasaaradda maaliyadda wax badan bay ka hadashaa iyo bangigeenna oo isna ay qusayso. Kolley iminka waxa aan arkayaa in doolarkii markii hore u cirka maray inuu hoos usii dhigmay, intaana laga sii jebiyo ayaan jeclaan lahaa. Iyagana waxaan rajeynaya inay dee amaamurtooda ay qaataan in dadkeenna ay u tulaaleeyaan, oo wasiirka maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire uu dib ugu noqdo dadkiisa si loo helo dee cunno iyo adeeg jaban oo dadkiina bulshadu helaan, bulshadu aanay u leeyan, aanay dhibaata ugu dhicin sicir barar.
Waay, maadaama aad ka mid tahay dumarka siyaasadda ku jira ee haldoorka, inta badan waxaa la dhahdaa dumarku siyaasadda caadiyan kama dhex muuqdaan. Way ku jiraan, laakiin maaha kuwo ka muuqdo oo markaad eegtid dee masabka raggu ka taagan yahay kama taagnaa. Maadaama adigu aad ka mid tahay dumarka siyaasadda ku jira xilligani, maxaa sababay baad isleedahay in dumarku kaalintooda ay qaadan waayeen?
Horta dhibaatooyin fara badan way iska jiraan. Haweenkana inta badan siyaasadda dadku baqdin bay ka qabaan.
Waay.
Laakiin haweenka aqoontoodu dhisan tahay siyaasadda way kusoo dhiiradaan, laakiin caqabado badan baa haweenka hortaagan. Caqabadaha hortaagan markaad eegto, hadday ururo noqoto iyo hadday xusbiyo noqotoba, nin unbaa hor fadhiya.
Waay.
Ururkaasu qabiilunbuu noqonayaa ama xusbigaasu qabiilunbuu, xusbigii hebel baa la odhanaya ama ururkii hebel baa la odhanaya. Mushkiladayna haysataa ama dhibaatada haweenka haysataa had iyo jeer soo noqnoqotaa waxa weeyaan wixii baa waxay isku bedeleenba qabiilba. Gabadhii meeshii ka muuqan mayso, waayo dhe haddii tiro la gaadhay ragguma isu yeedhaya, haddii hawl la qabanay ragguma isu yeedhaya, haddii laysu yeedho qofka guddoomiyaha meeshaa u ah ama ciddaa meeshaa matalaadda u joogta ee ku odhanaya xusbigan ama ururkan waynu wada leenahay, hadhow isaga qabiilunbaa ku xidhmaayo. Marka isaga unbaa xoog badanaya awoodihii iyo nidaamkii haweenku wax ku qaban lahayna, isaguma ragguma isu yeedhiyo. Marka dhibaatada had iyo jeer haweenka ka haysata siyaasadda ay ugu dhici waayaan ama ay dhibtu waxay kaga timaada had iyo jeer ururada iyo xusbiyada, taasaa sababtay.
Laakiinse haddii gabadhii aanay ka go-nayn iyadu inay meel gaadho ama ay dooneyso dee inay wixii ay ku jirta ay ka dhabayso, suuqyada qudheedu iskuma aha caqabad oo maadaama iyadii aanay ku dhiiranaynin?
Marmarka qaar way dhacaan taasoo kale, oo waxay jira dee hablo dhiirinaya. Imika dhalinyaro badan baa soo baxay. Dadku waayo dee aqoontii baa isbedeshay.
Waay.
Dadkii maanta dee aqoon bay yeesheenoo waxbarashay galeenoo jaamacad bay galeenoo dee imika hablaha inta badanna waxbarashadooda way sii qaar baa PhD diyaarinayaba. Marka sidii hore maaha, hablihii imika aqoontooda way kobciyeen oo way dadaalayaan iyadu intooda badan, laakiin caqabado badan ayaa ka hor imanaya oo ah inay wacyigelin ballaaran la sameeyo oo haweenka laftoodu isu tanaasulaan. Dhibaatada had iyo jeer haweenka ku dhacdaa mar allaale markaa ama urur ama xusbi yimaado, ninkii tay isku reerka ahaayeen ama isku qabiilka ahaayeen ayaaba dumarkii ka lex jeclaysanaysaa ama qabiil ahaan ku raacaysa ninkii oo xusbigii iyadii ama ururkii isa siinaysaba, oo doonaysa inaad inanta qofka aqoonta leh, qofka han kale, qofka doonaya hore u socdo inay caqabad ku noqdaan jaranjaro oo iyagu jaranjareeyaanba. Marka mushkiladahaasna haweenka way haysataa.
Waay, halkaa intaanad ka bixisaadoy caqabadaha intaan ku guda jirno, Adigu dumarkii sharaxnaabaad ka mid ahayd ee doorashooyinka ku tartamayay isku sidkanaa. Maxaa caqabadihii kula kulmay ka mid ahaa si dee haweenka kaa dambeeya iyagoo qudhooda ay cashar ugu noqoto?
Wallaahi annagu waxaan de ku jiray haween 28 haween ahaa oo 13na baarlamaan ahaayeen, 15na ahayn golo deegaan. Wallaahi haweenka caqabado badan baa yimi, waayo haweenka qaar siyaasadda umay bislayn oo dhibaato badan baa ka haysatay, xagga reerka hadday noqoto, xagga dhaqanka hadday noqoto, xagga maaliyadda hadday noqoto. Marka haddaan anigu iska soo qaado, habluhuna laftoodu caqabadaha wayla mid bay ahaayeen. Waxa dhibaatada haweenka ku dhacday, horta haweenku waxay u baahan yihiin sanduuqii kootada la odhan jiray, in haweenka kooto loo xidho si ay u helaan darajooyin ay u soo gaadhaan oo haween la helo gobollada Soomaaliya, lixda gobolba loo siiyo kooto. Waa ta ugu muhiimsan eenu caqabadaha ay haweenku ka bixi karaan, baarlamaanka ku soo gaari karaan. Talabadaa kale, caqabadaha inagana haystay, ururadii ama xusbiyadaanu ka sharaxnay namay baritaarin, namanay taageerin. Mushkiladan haystay kale xagga dhaqaalaha, iyadana caqabado badan baa naga haystay, waayo annagu waxaanu kaambigelin markii hore lacagteedii u horreysay baanu bixina. Dadkina imika dadkii hore maaha, oo sidii hore meel kastaad u dhaqaaqdo iyo wax kasta lista qabaa waa lacag. Taasuna caqabad bay nagu ahayd. Waxaa kaloo dhibaatadan haystay, caqabadaha nagu ahayd ka mid ahaa waqtiyadii in aanu doonaynay inaanu wax qabsanno ama soconno, waxa naga awood batay raggii oo dee raggii wadaanoo reerkii wadaanoo lacag lala daba socdo, guryo loo iibiyey. Inan guri loo iibiyey may jirin, inan walba yara waxay haystay isku sabalgaranaysay. Meelaha qaar kolley dee institutiono gaara ama hay'adaha hadday noqoto SONSAF oo kale, agabkaa iyo way naga caawiyeen, nagaadoo kale dadka way caawinaysay. Marka caqabadaha haweenka ku dhacay waxay ahayd hawl adag bay ahayd oo baaxad badan, oo saacadii u dambeeyey, lacagtii u dambeysayna lagu furay, oo nimankan baarlamaanka u soo baxay tijaar daba socotay, iyagu ku fakerayo in hebel soo saaray, aan ka fakerin hebel tayo ma leeyahay. Maanta waad ogtoo golihii dee wax ka soconaya waad arkaysaan. Marka caqabado badan baa haweenka soo wajahay oo ah in saacadii u dambeeyey xitaa ay dhacday ee doorashada loo dareerayey in ay qaldamaanba magacyadii dadka oo laysla meeraystaba. Halkaan uu magacaygu sa ahaa saddex aqal, marka xafiiskii afraad baan ka helay magacaygii. Markaa dhibaatadaasa dadka haysatay oo caqabadaho dee komishanka doorashooyinka kolle wayna maqlayaan inay wax badan ka bedeli doonaan haddii doorashooyinka waqtiyada soo socda oo dhan. Marka caqabadahaasa haystay, waxaa haystay kadnadii kayuuyada oo iyaguna isu murmaayo waqtiyada qaarna lagu gobollada qaarna ay kuleyl bay ahayd oo dee ay aan waqtigood dadka u saamaxayn, dadkiina abaar ahaa oo dadkii guureen oo kaadhadhka inta badan la soo celin. Dhibaatadaasna caqabaday ku ahayd, waayo ay dadka isku halaynayeen dee oon suuro gelin. Dhibaatada caqabadaha haweenka ku ahayd oo kale iyadana waxay ahayd in halkii laga gelaya kadankaba lacag baa lala fadhiyey oo la dhahaa hebel sawirkiisa waa kaa, hebel u codo, lacagtaana qaado, hoos inta lacagta laga qaato qofkii dhammaa ee doonaysa inuu ku codeeyo isagu lacagtaasunu iska qaadanay. Markaa mushkuladaha haysata haweenka, dhaqaalaa lagu furay oo xusbiyada may taageerin, kumishka doorashooyinka haween nooma joogin gobollada, raggu may wada ahaayeen iyo ciidan noogumay dhex jirin. Markaa haweenka xaqiiqatan marka runta aan sheego, Somaliland bay u tudhaalayeen haweenku. Haweenka waa la dhacay Somaliland, runtii beri madow bay ku tahay inaan haween soo bixin. Maanta inan baa golaha ku jirta, dee 81 ninoo kalaa fadhiya, inan baa labiyo maxay keligeed qaban haddaan haween badan aanay ku jirin? Markaa dhibaatada had iyo jeer dhacaysa, ragga madaxda ahee ama ha ahaadeen xusbiyada ama ha ahaadeen dowladda ama ha ahaadeen komishanka, qayb libaax bay ka yihiin. Haweenkana looguma talagelinba in total ay soo baxaan.
Waay Saadoy, markaad eegtid haweenkii tartamayay sanadkani, waxay haysteen platform fiican. Markaad eegtid madaxweynuhu lacagtii ka bixiyey, ka dhiibay ee tartanka ahayd, markaad eegtid fursadaha ay haysteen oo social media ahaa, aqoontii oo adigu aad ka dhawaajiso sheegtay dumarkii imika inay wax barteen oo aqoonta qudheeda ay lahaayeen oon odhan karin aqoon ma laha, haddana hal marba waxay noqotay in la waayo gabadh qura ku soo baxday baa markaasi doorashadii, doorashooyinkii isku sidkan aan idhaahday. Taa qudheedu waxay noqotay arrin Somaliland oo dhan ka yaabisay in la waayo hal gabadh oo soo baxda. Marka taa qudheedu marka laga yimaado caqabadaha aad sheegtay oo yes jira oo caqabado badan ay ku gadaamanayeen dumarka, haddana waxaa jiray fursado badan oo ay ka faa'iidaysan kareen oo iyagu ay dayaceen. Markaasoo lama odhan karayo jaanisyo qudhooda iyagu qudhooda jaaniskii ka faa'iideyn waayo siduu ahaa.
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay in habluhu waxba dayacin, waayo culays badan baa saarnaa, culays badan. Dadku dadkii hore maaha, doorasho kastaaba lacag bay u baahan tahay. Dunida dee caalamka kaarka lagu codaadoon joogin hadda codaynaysa maaha. Waa duni isbedeshay, waa duni dadkan isbedeleenoo arrinku noqday lacag. Qof aan dhaqaaqayn lacag ayuunbaa soconaysa. Inta laga cuno ka cuno ka codayn baa lagu lahaaba, adoo isla qofkaas wuu kuu codaynaya ee lacagtana kaa baxday.
Dhibaatadiina ku dhacaysay habluhu may dadaal yarayn. Xaqiiqatan marka runta sheego, may dadaal yarayn, si wanaagsan oo fiican bay u tartamayeen, hawshoodana u wateen. Laakiin caqabadaha ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey nagu dhacday, waa lacagtaa markii u dambeysana lagu faraqay ee la furay iyo codadkii iyo de wixii nala tiriyay cidinoo ama talaadi. Haddaanu nahay haweenkii matalaadi noo fadhiyin goobihii lagu qaybinayay ama dee ay ku soo dhacayeen checkpointka ay ku soo dhacayeen sanaaduuqdi oon cidi noo joogin.
Waay.
Mushkiladda centralka ahaa ayay dhibaatada u weyn haweenka ka heshay.
Waay, social media oo kale ragga kaga fiicnaa dumarka markaad eegtid xilligii doorashooyinka ololaha lagu jiray ama tartanku socdayba, social mediaha maxaa ka hortaagnaabaad is leedahay ama idinka hortaagnaaba, maadaama adigu qudhaada aad ka mid ahayd dumarkii xilligaa tartamayay? Social mediahii inaad sida ragga oo kale idinkuna aad ku yeelataan door, maxaa idinka hortaagnaa?
Wallaahi Nashaaday, adigu saad u aragtay ma garanayo, laakiin se annaga social media haweenkayga majority in yar mooye waxaanu nahayn waan ku fiicnaa. Qof walba TV baa gaar ugu shaqaynayey, sawirqaado gaaray lahayd, page bay wada lahayn hablahoo dhani. Marka isma lihi anigu shakhsiyan habluhu social media ay ku dhaceen, waxay ku dhaceen waa qadarra Ilaahayna way iska jireen. Dhibaatadaa aan dee loo meeldayin, hadday tahay commission, hadday tahay xusbiyo oo dee ragun xoogga la saarayay, ayaan anigu aaminsanahay inaa haweenka ku dhacday.
Waay, in badan waxaan maqlaa, Saadoy, caqabadaha jira. Yes, way jiraan caqabado oo dee noloshaas kaba caqabado badan ba caadiyan. Qof kasta oo ama siyaasad ku jira ama fiil kale ku jiraana caqabadu la kulmaya, rag iyo dumarba. Laakiinse inaga waxay nagu badata dumarka caqabadaha haystaa ee ta ku jirta social media, ta warbaahin ka shaqeynaysa, ta siyaasad ku jirta, ta caafimaadka, intaba way ku jirtaa. Marka goormaad is leedahay caqabadahaas oo kale waa laga gudbi karaa, maadaama in badan aynu maqalnay caqabadaha jira, dumarkiina imika wax barteen, aynu u baahanay in dunidii dee lala jaan qaado oo hore loo socdo? Caqabadahani goormay dhamaanayaan baad is leedahay?
Wallaahi hortu iminka intii doorashadiina ugu dambeysay iminka dad badan baa dee ka bartay cashara ka bartay, hablo badan oo runtii dadaal wanaagsan lahaa oo na barbar taagnaa, wax badan nala qabanayey. Iminkana waxa weye waayo aragnima laga sii qaaday, anaguna dee runtii role model ayuumaan u noqonay, idinka oo miidhan ayaan u nahayn. Marka wax badan inaanu idinka caawino intayda dib ugu soo noqonaysaan, hadday soo noqon karto soo noqoto, annaguna aanu idin caawino oo aade aanu idinku soo dhiirino waxyaabaha ama dhibaatada caqabadaha nagu ahayd badanna aynu ka taxadirno, oo wax badan aynu insha Allah intaan markiiba la odhan musharax baan ahay laga sii taxadiro, oo wax badan aynu qorshayno, oo xusbiyada laftooda ama dee soo baxaya lala gorgortamo, haweenka waxaynu ogorshihiin, halkaynu boosaska nahay, waxaasoo dhan waa ay arag baynu nahay inaynu inagu lafteennu isa si lafagurno oo sii wax sii samaysano oo haweenku isku tagaano, sida dee haweenka ku aada uga shaqeeya haweenka, wacyigelinta haweenka nagaadoo kale, qolada la yidhaho Sonsaafo hilaw ay aad dadkaa loo dhex maro, wacyigelinta la baariyo, la ballaariyo.
Waay.
Waayo dadkeena 70% waa dee waa miyi bay joogaan. Wacyigelin ballaarin loo sheego oo haweenka loo sheego tartamayo, lasii xayeysiiyo, waxaasoo dhan insha Allah ayaan rajeynaya inaynu wax badan ka bedeli doono wixii dambe insha Allah markay aynu dabacno inaynu tartanno, tartan dambe inoo yimaado.
Waay, caqabadaha intaynu ku jirnay si yara wadaynaa. Mararka qaarkood raggu waxay dhahdaan dumarku iyagaa caqabad isku ah, oo waa su-aal inta badan meel walba lagaa odhanayo markaad tagtid. Maxaa ka jira arrinkaa?
Wallaahi kolley anigu markaan eego haweenka dee in wanaagsan in xunba way ku jirtaa, laakiin inta muhimkii ee aada wax u fahamsaneed haweenka way taageerisay.
Waay.
Laakiinse mushkiladda kolley way noqdaayo dee marka xusbiyada iyo ururadan laysugu yimaado, kolley caqabado way iska imanayaan, dee laysdaniyo oo way iska imanayaan. Waxaasna insha Allah waa laga xoroobi doonaa, waana inaga bi'i doonta haddii wacyigelin ballaaran la sameeyo oo runtii casharo badan iyo la sameeyo oo tiriino badan loo sameeyo gobollada Somaliland oo lagu fido, la tago degmooyinka, la tago, loo sameeyo nidaam qorshaysan oo dee wax la raaco. Waxaan rajeynaya inay waxaasoo dhan waxaa laga hadlayaaba inaga baabi'i doonaan.
Waay, waxaad sheegtay iminka tusaale in habluhu ay wax barteen oo ay wax fahmeen oo aqoontooda ay fiicanto, maanta aan la odhan karaynin de yes aqoon ma laha habluhu. Digreetooyinka madaxweynuhu uu soo saaray ee magacaabista inta badan dumarkaba dhex muuqdaan, maxaa u sababaad isleedahay?
Wallaahi taas waxa weeyaan dee waxa uu institutionada ay quseeyeen madaxweynaha kow. Waayo anagu haweenkii waxaanu ahayn baarlamaanka ahaa, waanu la kulannay.
Waay.
Noo yeedhay madaxweynuhu, waanu tagnay.
Waay.
Hablahaas waxay haysteen waayo aragnimo badan oo experience fiican bay haysteenoo giddigood mid walba gobol bay ka tartantay. Waayo aragnimada gobolkaa way haysatay, aqoon way siteenoo hablahaasu dee hablo digrii ahaa iyo hablo master ahaa waan isku jirnay. Qoladii baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba hablo Digrii waa ku jireen. Hagrasho ayuumaan anugu arkayaaba, waayo dhe maadaama 30% haweenku leeyihiin, bulshadan aynu 65% ka nahay, xaq baynu leenahay inaynu kuraasta fadhiisanno. Madaxweynahan waan faraya, waanan odhanayaa inuu haweenka digreeto madaxweyne uu magacaabay, imikadan la magacaabay, wasiiraa la bedelay, qaar baa la magacaabay, haweenku miyaanay geyin? Agaasimayaal baa la magacaabaa waagi baryaba, haweenku miyaanay geyin? Institutiono gaara la magacaabaa, haweenku miyaanay geyin? Waxaan aad institutionkii human rightska, xuquuqal insaanka, laba hablood bay inoogu jiray, inan qura laguma soo darin, waxa la magacaabay waa ragun. Madaxweyne, halkaa dubugu noqo. Haweenku Somaliland lafdhabar bay yihiin, wax badanna way qaban karaan haweenku oo ay raggu aanay qaban karin, waayo waa hooyo, hooyadu waa warshada keliya ee soo saarta waxyaabaha aad arkaysaan maanta ee beerta ah. Waxaanu aaminsanay madaxweynuhu inuu wax badan dib ugu noqdo. Way yidhaahdaan habluhu intaasoo hablaa la magacaabay, haddana inaguma filla. Waxaan rajaynaynaa institutionada qaar ama wasaaradaha qaar haweenka ku habboon, caafimaadkoo kale in wasiir inan magacaabo, agaasimo guudoo kale inuu hablo u magacaabo, waayo laba hablood ba agaasimo guud baa ah. In laga badiyo ayaan anagu rajaynayna hablaha aqoonta leh iyo cilmiga leh ee wax qaban karaya. Madaxweyne, inta dib ugu noqoto inaad annaga haweenka aad magacawdid, hadday wasiirra noqotay, hadday agaasimeed guud noqotay, hadday noqoto institutionadaba, commissionka xakamaynta AIDS-ka oo kale, tayadoo kale, maxay ahayd toy tan xuquuqal insaanka oo kale, dee haweenku meelo badan iyo rool badan ka ciyaaran karaan madaxweyne oo dee qaban karaan, waayo inanunba wax lagu aamini karaa oo waxna lagu soo gaari karaa. Marka madaxweyne, dib ugu noqo oo haween inaad magacaawdo xaq baanu lehno, dee dastuurkaa bayna siiyey oo qodobka dee ku jira dastuurkaana siiyana xaq u lehna inaan waxna dooran karno, lana dooran karo. Intaa madaxweynaha igaan odhanaya.
Waay, markaad eegtid xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray intii aad dee goobjoogga ahayd, xukuumadee baad is leedahay ama dowladee haweenku number fiican bay haysteen oo macnaha way u eexatay markii dowladdaasi joogto, haweenku dee xaqoodii way heleen, dowladee baad soran lahayd?
Wallaahi markaan runta sheego, dowladda Axmed Siilaanyo. Dowladda Axmed Siilaanyo hablo wasiirre buuxaan baanu nahay. Dowladda Axmed Siilaanyo aad bay hablaha runtii ay u siisay. Oo wasiirkii dhammaaya maaliyaddaba waxay ahayd marna wasiiraddii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aqoon-yahan Samsam Cabdi Aadan ayay ahayd. Markii dambena wasiirkii dhammaaya maaliyadday noqota Samsam Cabdi Aadan. Waxaa wasiirada kale ku jiray Ilhaan baa ku jirtay oo iyaduna aqoon-yahanada, waxaa ku jirtay Shukur Xaaji Baandaro oo iyaduna aqoon-yahanada, waxaa ku jirtay Nimce Xuseen Qowdhan oo iyaduna wasaaradda caafimaadka ahayd. Marka waa dadkan tabayey oo dowladdaas runtii haweenka iyo hablahaba way dhalatay. Dowladda runtii ugu tayada haweenka aada wax u siiseen way ahayd dowladda Axmed Siilaanyo. Waxaan ku hamaanayaa marwada koowaad, Marwo Aamino Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Weris, oo runtii iyaduna lafdhabar u ahayd, oo ahayd hooyo aqoon-yahana oo aqoon sare lahayd oo meelo badan ka soo shaqaysay, ayaa iyaduna lafdhabar u ahayd oo dee gaadhgaraynaysay oo dee first lady Somaliland ahayd. Marka dowladda Axmed baan ahayd dowladdii ugu tayada badnayd hablaha ee wax siisay.
Xisbiyada markaad eegtid iminka, saddexda xisbi qarani jiray iyo macaa ururada oo dhan markaad isku dartid, kaalmaha dumarku ay kaga jiraan, marka laga imaado dowladda, kaalmaha dumarku kaga jiraan xisbiyada iyo ururada sidee kula muuqdaan?
Wallahi aniga way ku yaryihiin. Afkun baa laga yidhaha heblaaya intaas hebel baa halkaa ku jiraya. Waxaa anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inay ku yaryihiin haweenku oo dadka dee la qaato dadka aqoonta iyo cilmiga leh, waa inay ku yaryihiin baan anigu aaminsanahay.
Waay. Ururkaaga adigu aad ka socotay haweenka muxuu ogoliyay, kaalin noocyo bay si haweenku kaga jiraan xilligani, maadaama oo adigu aad ka mid tahay?
Wallaahi kolley hablaha laba hablood baa hoggaanka ku jira. Marka waxaan in looga badiyo oy hablo badani helaan baanu jeclaan lahay in loo kordhiyo 25%, 30% baa la yidhi, laakiinse kuma filna haweenka. Loona eego aqoonta qofkuu leeyahay iyo halku uu ka geli karo shaqada. Haddii qof walba hebel la doono shaqa la yidhaaho, dee dhibaatadeedii mushkiladeeda leedahay. Waa inuu qofkan uu yahay qof kartideedii, awooddeedii iyo aqoonteedii leh. Marka kuwa kalena waxaan leeyahay hablaha ka badiya, waayo dhe ilaa caqli maaha golo dhexaad doortay, golaha dhex waa la furi karo, waana la dooran karaa. Marka inay badiyaan hablaha oo meelo badan ay ka muuqdaan baan oran lahaa.
Waay. Inta badan waxaa la dhahaa gabadhu haddii ay noqoto gabadh iyadoo shaqaysa la guursado, waa inay gurigeeda iska fadhisataa oo shaqadii iyo guriga aanay isku dhinac wadi karin. Mararka qaarkoodna loo arkay in caruurtii iyo gurigii oo kale ay dayacmayaan. Aduma aaminsantay saad ahaan gabadhu haddii la guursado inay gurigeeda fadhiisato mise inay shaqaysato?
Ma aaminsana anigu.
Gabadhu da waa gabadh wax baratay, aqoonna leh, inay gurigeedana ka shaqaysato, caruurteedana wax barto, iyadana shaqo tagtay wax qabsato ayaan taageersan, waxna weliba barato. Weliba anigu waxaan jecelahay inay inantu dhiiratay, wax barato, aqoonteeda kor u qaado, maadiyo diiniba. Ma aaminsan anigu laakiin inay guriga fadhido.
Inay wax barato, shaqaysataan.
Shaqaysataan oo dee gurigii reerkeedana ilaashato.
Waay. Markaad eegtid tusaale ahaan caqabadihii aynu kasoo sheekeyn oo dhan iyo nolosha, dee dhinac walba caqabad iska haystaa dumarkuna, marka hore aad eegtidba dumar ahaan in dee challenge badan uu jiro ragga kaga imanaya. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee la tartamayna caqabado badan nooga soo baxeen. Sidee bay dumarku doorashooyinka kale ee soo socda ay ugu yeelan karaan position fiican ama wixii hore casharo uga baran karaan, maadaama hablo badan doonayaan imika inay tartamaan xilligan?
Waxaan aaminsanahay inay imika sii dardargeliyaan oo ay meelo badan eegaan haddii doorashooyinku soo dhawaadaan. Ismilkii anigu doorashooyin baa horta wax kan dhacayo, dee waa dad colaadaa jira, roobabaa jira, ilaa de gobol dhan baa inaga maqan. Anuma aaminsan imika doorasha markii waa dhacaysa ilaa gobolladii wixiina la xoreeyo, lasoo celiyo. Dee gobolkaas Sool waa gobol Somaliland ka mid a, dad aynu walaalanahay, inana iyo abtigoo isdhalaya ayaan rajeynaya intaa inta la sugo haweenku meelo badan gorgortamaan oo meelo badan galaan si ay hadhow kuraas wanaagsan uga helaan oo ay u samaystaan platform ay hadhow ku ciyaari karaan.
Doorasho inaanay qabsoomeyn ma aaminsani ayaad ka dhawaajisay. Maadaama oo commissionku go'aamiyey xilligii doorashadu qabsoomeysay, la isku afkartay macaarid iyo xukuumad, maxaa hortaagan ee kale sideen u qabsoomi karin?
Waxaanay u qabsoomi karin, dalkeeni waad ogta gobol dhan baa inaga maqan. Ood og tahay Laascaan gobolka Sool la yidhaaho oo ballaaran oo bulsho ballaaran oo reer Somaliland oo inan iyo abtiga ay naga maqan. Marka waxaan aaminsan anigu gobolkaasoo la soo celiyo oo dalku xasiliyo, la xasiliyo unbaan doorashadu ay nagu wanaagsan tahay inay doorasha inoo dhacdo.
Haddii ay dhacdo iyadoo xaalad taaganta in doorasho la galo, oo macnaha dee wadankeeda oo la eegayo, maadaama xisbiya tartamayaan oo doonayaan waqtina, dadkiina doonayaan isbeddel oo kale, sideyna suurtagal noqon karin?
Waxaanay suurtagal u noqon karayn, nabadeenna horta la eegaya, nabaddaa la eegaya iyo xaaladahan jira ee roobabkan da'aya. Haddii roob qofku hayo, miyuu qofku codayn karaa? Waa maya jawaabtu. Haddii dalkaagii qayba maqan tahay, miyaad tartan geli kartaa? Waa maya jawaabtu. Marka anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan in dalkeenna inaga maqan, gobolkeenna Sool la soo celiyo, dabeetana markaa dadku walaalo noqdaan in doorashadiina la qabto. Maxaa ina eryanaya? Waxaa leeyahay madaxweynena de muddadiisa weli may dhammaanba. Waa tiloo kordhiyey Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waqtigiisana muu dhammaan weli. Waqtigeedii dee hala gaadho iyo goorteedii.
Sidee loo soo celin karaa? Waayo gobolkiisa waxaa ku celcelisay in la soo celiyo gobolka maqan, sidee loo soo celin karaya?
Dee kolley in xal la gaadho oo dee la guurteeyo oo xal la gaadho oo wax badan la qabto oo dadka inagu soo duulaya Puntland hadday tii Soomaaliya tahay, dee layla xuduudina ku ekaada, ila inaga xuduuddeena weeye, oo xal la gaadho, dee la wada hadal la sameeyo iyo maxaa lagu gaadhi karaa laguna soo celin karaa gobolkii Sool, oo dalku dadkuna daacad ka noqdo, oo dadkeena dhexmarayaasha ina laga qabto, oo dalka dadka u shaqaynaya daacad la isu noqdo. Taasi maa muhiim ah. Wixii maxaabiista ay naga hayaan inoo keenaan, maxaabiistoodana weydaarino, oo dadku la aslaaxiyo oo si wanaagsan loo qabto ayuunbaa nabad lagu gaari karaa. Laakiin midi midi ku taag waxba inaanay lagu qaban karin baan aaminsanahay.
Urur siyaasadeedkaaga adigu ka door noocee buu ku leeyahay in dalka nabad lagu soo celiyo, lasoo dabaalo xaaladaha taagan?
Wallaahi kolley aad buu uga hadlaa guddoomiyahaas, aad buu uga hadlaa, waanu jecel yahay in dalka nabad lagu dabaalo, waanay ka go-antay in dalku nabad noqdo oo laisu soo dhaweeyo gobolka inaga maqaniyo Somaliland.
Markaad eegtid rajada ku aadan doorashada ururada ee ururkaaga, maxaa ka rajeynaysaa doorashada ku tartamaysaan? Ururo badan baa la tartamaysaan, maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi kolley dee dadka u horeeya un baanu rajeynaya insha Allah. Waa shacbiyaddii baanu haynaa anagu, oo waxaanu nahay dee hogaamiye runtii haladayg lahoo, dadnimo lahoo, dee qaban kara wax badan ayaa hogaamiya. Marka waxaan rajo fiican baanu rajeynaya insha Allah bidmillahi haddii Ilahay nagu guuleysiiyo. Wax kastaana dee qadarta iyo amarkay ku dhacdaa.
Waay, haddii ay dhacdo lacala inuu soo baxo ka oo ka mid noqdo ururada tartame ee ku guuleystay doorashadaasi, muxuu bedeli karaa baad isleedihiin ama muxuu kaga duwan yahay ururada kale?
Kolley dee dhalinyaraa u badan oo hogaaminaysa, dhalinyaro badan baa joogta iyo dad ruuq cadaaya oo siyaasiyaa jooga. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan bedeli doono haddii aanu gaadhno ama dee u soo baxo ururku.
Dhowaan waxaa jiray odayaal iyagu isku xilqaamay in labada doorasho Laysku sidko ta ururada iyo madaxtooyada, iyagoo markaasi sheegay inay xal u arkayeen xaaladaha taagan markay eegeen. Sidee kula muuqata adiga saad ahaan?
Wallahi odayaashaas horta odayaal runtii aad baan u hambalyanaya, odayaal guurtiya oo runtii lafdhabar Somaliland u ah ayay ahaayeen. Dalkiina de waa kaas uu xasilay. Markii hore waxayd maxaa la yidhi, maxaa la lahaa, dhibaato badan baa dadku ka baqayeen. Waxaan aaminsanahay odayaasha salaadiinta beelaha Habar Jeclo runtii lafdhabar bay u yihiin Somaliland, qayb libaxna way ka qaateen, waana ku hambalyeynayaa go'aankay qaateen. Waa idhi Somaliland ayuu xal u noqda goorteeda iyo waqtigeedana waan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inay suuro gasho, waqtigeeda la gaadho, markaynu nabad helno oo howlahaynu isku duba dhacaan. Waana aad baan ugu hambalyeynaya odayaasha salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Habar Jeclo go'aanka ay gaadheen.
Ururada qaar baa kasoo horjeestay oo u arkayay inuu yahay go-aankaasi go-aan aan xilligan munaasib ahayn, ama markaad eegtid xaaladda dalka aan munaasib ku ahayn. Iyagoo qudhoodu markaa ay halkaa ka istaageen waxay eegayeen xaaladaha taagan inaan munaasib ahayn. Kuwa qudhoodu sidee kula muuqdaan?
Wallahi kuwaas caqli ma hayaan, xaggay isku wadaanay tegayaan? Mar haddii dalkiiba aanay colaadi jirtay iyo dhibaato, haddaan la qaboojin yaa u codayn lahaa? Anugu khalad baan arkaya in iyaguna dib ugu soo noqdaan miiska wada hadalka, dib ugu soo noqdaan baan rajeynaya ay yimaadaan.
Markaad eegtid dhalinyaradii buurta Gacan Libaax dhawaan gashay ee iyaga qudhoodu ka cabanayay doorashooyinka xilligoodii kadib dhacay iyo xaalado taagnaa labadaba, inkastoo xilligan ay yihiin kuwo soo degay, laga yaaba inay mar labaad ku noqdaan maadaama weli xaaladihii jiraan, xeerkii doorashooyinkuna weli hor yaallo golaha guurtida oo goluhu aanu weli go-aan ka gaarin.
Wallahi anigu waxaan arkaa khalad baan u arkayay. Xabadna laguma helo doorasho, xalna ma noqoto. De waddankana dowlad baa ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, institutiona ayaa inoo dhisan, ciidama ah ayaa inoo dhisan. Marka anigu khalad baan u arkayay, u malayn maayo mar dambe marbay ceeboobeen, mar labaad inay ceeboobaan buur koraan. Waayo dad baa ku dhintay, waxa la dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka weakness iyo boog ku taalay ayay noqotay arrinkina dawadeedii odayaasha ina beelaha Habar Jecle ee cuqaasha salaadiintaas Ilaahay inoo diray, xalliyey oo dhammaystiray. Marka waxaan rajeynaya inay mar dambe u noqon doonin, dibna aanay ugu noqon.
Laakiin se soo xaq uma laha iyagu xilligaa markaad eegto waxay ku doodayeen in doorasho dalka ka qabsato, doorasho muddo dhaaf.
Iyaguma keligood ba?
Xaq uma laha laakiin
Maayo, iyaguma keligood ba dalka ay leeyihin? Keligood ma laha.
Doorasho xaq ma loo leeyahay dalka inay ka
Waa lagu leeyahy, laakiin keligood maxaa keligood fartaaga? Waa reer keligood kale.
Haddii muddo dhaaftana?
Dee taas dowladda u taallaa iyo komishinka doorashooyinka.
Diidi karaan.
Waxay inagu Mayna sheeg.
Reer Somaliland ka mid ah. Waxbay diidi karaan.
May.
Doorashana way leeyihiin.
Somaliland way yihiin, laakiin qasamaha waayo de ma nihin, beelama nihin. Waxaynu institution baynu leenahay, dastuur dhan baynu leenahay. Haddaan fahantay, dalka madaxweynea jooga la doortay oo far lagu doortay oo aqal inta la iska geliyey fadhiisaan la odhan oo loo codeeyey oo isgobollada Sooma tartan baa dhacay. Dee dowladda madaxweyne waqtigiisa ha ka dhamaado, komishinka doorashooyinkuna ha camiyimay waqtigii doorashada. Laakiin waxaan u arkaa dee sheeko qabiilaysan, taasna iyadu warkeedu wuu soo dhamaaday, mar dambena inay nagu soo noqon baan rajeynaya. Waayo qofkii dhammaaya tartamayey ee xusbiga lahaa, cidda doona qabiilku doonaha bay isaga boog madow ku tahay ama weakness ku tahayba oo loo arkay isaguna waxba ku jirin. Musharaxii dee reerkaa loo aaneynayey, nin aanu aqaanin wanaagsan oo karaamo iga mudan, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana nin waxaa galan aanu hayn, laakiin dee dadku way u aaneyn karaan, dhibaatana way ku noqonaysaa, weaknessna ku noqoto. Inaanay dib u dhicin baan rajeynaya. Waayo isagana waxbaa kaga nusqaamaya de haddii mar dambe waxaas soo noqdaan.
Laakiin maxaa iska galay murashaxa iyo dhalinyarada halkaa galay?
Dee dadku waxay odhanayaan waa isku hayb. Dhibaatadana tale soo qabiyaala dunida may baabin, isagoon shaqaba ku lahayn, loona aaneynayn, loona aaneyn karin, haddana dadku dee filayaan waa isku family. Laakiin dalka dee dowlad baa xukunta, dowlad baana ka talisa.
Doorasha inay muddo dhaafto, adigu saado dalka loogu talagalay xilligeeda inay ka qabsanto, inay xilligeeda dhaafto, ma aaminsantahay adigu?
Doorasho waktigeeda inay dhacdo waan aaminsanay, laakiin maxay ku dhacaysaa?
Laakiin hadday muddo dhaafto ka
Dee dalkeennii horta ha la xoreeyo, gobolka inaga maqan ha la soo celiyo, gobolku ha inoo soo noqdo, markaa doorashadii ha loo daro. Madaxweynena waqtigiisa mabuu dhamaan, miyuu dhamaaday Muse waqtigiisii? Ila waa loo kordhiyey.
Loo kordhiyey madaxweynaha.
Dee muu dhamaan, waqtigeeda ha la gaadhiyo.
Kordhin baa marka xilligeeda
Waqtigeeda goorteeda ha la gaadh.
Midda kale, markaa eegtid Laascaanood oo kale, waxyaabaha iyagu ay ku doodayaan markaad eegtid odayaasha garaadada iyo dadka halkaasi jooga, waxay taagan yihiin xilligan waxaa u baahannahay annagu isbedel iyo madaxweyne madaxweynihii bedelaa. Waxyaabaha ay Laascaanood kusoo noqon karta waxaa kamid ah in xukuumad cusub timaado, madaxweynuhu waa inuu doorasho galo. Maa diidanta adinu doorasho galo?
Dee madaxweyne waabuu taagan yaba doorasho madaxweynaha.
Maxaa keenay la kordhiya hadda xilligan?
Waqtigeeda iyo goorteeda keenay. Waayo dhe intaasoo dowladood baynu soo marno, Axmed Siilaanyaba waa ti loo kordhiyey, tii unbaa teedii wan. De madaxweynihuna dee mar haddii teram loo kordhiyey, dee qaladkuma laha ayaan aaminsanay anigu. Waqtigiisii markuu gaadho, doorashadii waqtigeedii la gaadho, Commissionku diyaarsado ee wax walba inoo nidaameen, dalkeenu nabadi noqdo, dee mar walba doorasho waa loo doorayay, iyagaaba diyaar u ah.
Gabagabadii waa soo gaadhay. Adigu Saad ahaan, hankaaga siyaasiga halkeed rajeynaysaa inaad gaadho mustaqbalka? Halkee ku calaamadsan?
Wallahi mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan horta MP noqdo, baarlamaan. Rajadeydina runtii ma xumo, dee qof kaalin ku jira imanka baahay oo waxaan ahay dhexal suge. Waxaan rajeynaya inaan kasii badiyo mustaqbalka oon meelo fog kasii gaadho haddii Ilaahay ila qabto ayaan rajeynaya.
Haddii lagu magacaabo oo Saada la idhahdo maanta wasiir baa loo magacaabo, qaadan lahay?
Wallahi dee qaranka haddii qofka dee la magacaabo, madaxweyne cugto, dee wuxuu qaban karo inuu qaban karo ayuumuu qaban lahaa oo dee ummaddii bulshadu maanu adeegi lahayn, mar walba aanu taaganahay.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Masraxa Dumarka oo toddobaadkani marti ay ku ahayd Aldoor Saado Jaamac oo kamid ahayd hablihii ku tartamayay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay, islamarkaasina in badan ku jirtay arrimaha siyaasadda, xisbiyo kala duwan kasoo shaqeysa oo UCID ka mid yahay, xilligana kamid ah urur siyaasadeedka ka. Waa kaaga mahad celinaya Saad waqtigaaga qaaliga.
Mahadsan, thank you, mahadsanta.
Barnaamijku wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan le waa Maxamed Maax iyo farsamo yaqaanka barnaamijka oo la-aantii aanu suuro galeen, Cabdalla Cabaas iyo Axmed Daahir oo kamid ah teamka Horn Cable TV. Dhammaantii anagoo isku duba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.